Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Maajna ay sii gelayso 5, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kulan xasaasi ah oo qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku dhex maray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Maxaa laga wada hadlay eegi doonaa. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye waxaa markaasi hogaaminayay gudoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin iyo weliba xubnaha kala duwan ee xisbigaasi, xilli maalmihii ugu dambeeyey markaasi ay taagnayd guud ahaanba doodo adag oo ay qabeen xisbigaasi mucaaradka ah ee Kulmiye. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda ayaan dul istaagi doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Ceerigaabo laga ambabixiyey ciidamadii ugu horreeyey ee markaasi ciidanka madaniga ee la qarameeyey ah, kuwaasi oo tababar markaasi loo diray. Tababar ayaa markaasi looga bilaabi doonaa mid kamid a markaasi dugsiyada tababarka ee gudaha Somaliland. Ciidamadan qalabeyntooda iyo sidoo kale guud ahaan markaasi tababarkooda waxaan eegi doonaa mid kamid a wadamada dunida oo ka caawiyey Somaliland. Sidoo kale qalab casri ah ayaa lagu qalabeyn doonaa ciidamada marka ay soo qalinjabiyaan. Qalabkaasi halka uu ka imaan doono ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo wararka naga soo gaaray dhanka Soomaaliya oo sheegaya in Afweyne oo ahaa markaasi nin burcadbadeednimo u xidhnaa markaasi muddo 10 sano ah, maanta loo doortay markaasi uu noqdo xildhibaan golaha shacabka markaasi ka tirsan. Sidee arrinkaasi u dhacay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kulan xasaasi qasriga madaxtooyada kula qaatay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxaa hogaaminayay gudoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin iyo sidoo kale xubnaha xisbigaasi Kulmiye. Waxaana laga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan sidii markaa ay xukuumadda guud ahaanba ula shaqeyn lahaayeen, iyagoo xisbigaasi mucaaradka ee Kulmiye markaasi maalmihii ugu dambeeyay ay qabeen tabashooyin kala duwan, islamarkaana la xidhay xubno kamid a markaasi xisbigaasi Kulmiye. Sida ay sheegeenna lagu bilaabay markaasi in arrimo argoosi iyo waxyaabahaasi markaasi ay gudaha Somaliland ka bilowdeen, balse maanta waxa uu markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u yeedhay hogaanka xisbigaasi Kulmiye. War-saxaafadeed lagu daabacay markaasi bogga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa uu qornaa sida: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, oo ay matalayaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Axmed Cabdi Dheere. Kulanka oo ahaa mid ay soo dalbadeen markaasi hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu waxay ku qaabileen xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye niyad samaan, laabfurnaan iyo weliba hanaanka wada shaqeynta axsaabta qaranka iyo xukuumadda haatan talada haysa. Kulanka ayaa waxaa laga wada hadlay markaasi isla markaana lagu gorfeeyey arrimo door ah oo mudnaan u leh qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin: 1, ka wada shaqeynta amniga, xasiloonida iyo difaaca qaranka; adkeynta midnimada iyo wadajirka bulshada Somaliland; qodobka saddexaad oo ah qabyatirka iyo kobcinta hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka. Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye waxa ay madaxweynaha la wadaageen talooyin guud oo la xiriira xaaladaha haatan taagan ee xagga amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye waxay madaxweynaha ku bogaadiyeen qarameynta ciidamada madaniga ah iyo weliba tirakoobka madax taabashada ah ee dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka xilligan lagu bilaabay. Madaxweynaha iyo hogaanka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye waxa ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in laga gudbo khilaafka ama khilaafaadka siyaasadeed si loo helo markaas Somaliland oo mideysan, horumarkeedana meel uga soo wada jeesata, cadowgeedana markaasi guud ahaanba hal meel uga soo wada jeesta, islamarkaana loo xoojin lahaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo baahida loo qabo hanaanka doorasho hufan oo cadaalad ah, iyada oo la xoojinaya markaa sharcinimada hay-adaha dalka ee dimuqraadiga ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland waxa uu hogaanka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye mar kale u xaqiijiyey in albaabkiisa markaasi mar walba uu u furan yahay iyaga iyo xisbiyada kale ee qaranka ee Somaliland. Waxaa guud ahaan markaasi kulanka war-saxaafadeedka ka soo saartay xukuumadda Somaliland uu ku ekaa intaasi, waxaana guud ahaanba dhinacooda xisbiga Kulmiyana ay sheegeen in guud ahaan ay si wanaagsan loogu qaabilay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo si fiican markaasi ugu qaabilay qasriga madaxtooyada, arrimo muhiimana markaasi ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo hogaanka ugu sarreeya ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Kulmiye muddooyinkii u dambeeyey markaasi, Kulmiye waa xisbiga ugu da-da weyn xisbiyada qaranka ee Somaliland, waana xisbiga haatan keliya matalaya.
Doorka mucaaradnimada siday markaasi qabaan guud ahaanba shacabka reer Somaliland ama la arkayaba, maadaama xisbigii kale ee haatan soo baxay ee cusbaa markaasi ee ka ah uu xukuumadda markii horena la ahaa markaasi jaal, haatana uu aada ugu dhow yahay. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo waxaa laga ambabixiyey ciidamadii ugu horreeyey ee madaniga ahaa ee markaasi la qarameeyey maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo tababar markaasi loogu qaaday dugsiga bixin ee markaasi gudaha Somaliland, kaasi oo halkaa tababar markaasi loogu sameynaya muddo 6 bilood ah. Kadibna waxa ay dib ugu soo noqon doonaan ciidamada Somaliland iyo weliba goobihii hore looga qaaday, iyagoo markaa deegaanadooda ama deegaanadaasi markaa iyagoo qaramaysan oo ciidankii qaranka markaasi halkaa kaga mid noqon doona ciidamada kala duwan. Tababarkan la siinaya markaasi waa tababar loogu talagalay in ay lagu kordhiyo markaasi ama lagu kobciyo aqoontooda, waana tababarada kala duwan ee ciidamada Somaliland ay qaataan. Xitaa ciidamada tababar hore u qabay markaasi koorsooyin ayaa la siiyaa mar walba oo kor ayaa loo sii wadaa. Haddaba xogahana soo gaaray waxay tilmaamayaan in ciidamadani markay soo qalinjibiyaan iyo ciidamada Somaliland qeybo badan oo kamid aba haatan loo ballan qaaday in saanad fiican markaasi la siin doono iyo saad markaasi lagu qalabeyn doono, arrimahaasi oo inta badan markaasi ay bixin doonaan wadamada Imaaraadka Carabta iyo wadanka markaasi Sacuudiga, oo markaa la tilmaamay gaar ahaan wadanka Imaaraadka Carabta inuu bixin doono lacagta ugu badan ee guud ahaan ciidamadaasi iyo ciidamada Somaliland dhammaantoodba qalab casriya markaasi loogu iibin doono, oo isugu jira markaasi gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale saanad ciidanka loogu talagalayba. Waxaana weli markaas socda ciidamada qarameyntooda oo meelo badan oo markaasi gudaha Somaliland, gaar ahaana bariga Somaliland ka socota, walow Ceergaabo iyo Sanaag haatan lagu kooban yahay, dhanka gobolka Soolland la imaan doono ilaa iyo markaasi Qorilugud la tegi doono iyo duleedka Buuhoodleh, halkaasina markaasi ciidamada jooga lagu qarameyn doono. Balse ilaa iyo haatan si habsamil ayay u socotaa, ciidamaduna iyaga ayaaba goobaha hore imaanaya si ay markaasi isku qarameeyaan, maadaama ay guud ahaanba xukuumadda Somaliland barnaamij fiican markaasi ay usoo diyaarisay oo qof walba uu ku qanci karayo. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka Somaliland qeybo kamid ah ayaa xitaa waxay usoo jeedinayeen ciidamada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka magaalada Laascaanood inay dhanka Somaliland markaasi ay kasoo war doonaan oo ay guud ahaanba ciidamadoodana kusoo daraan ciidanka qaranka, maadaama markaasi ciidamadii la wada qarameynayo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya waxay sheegayaan in Afweyne oo ahaa markaasi nin 10 sano u xidhnaa markaasi burcadbadeednimo, islamarkaana ku xidhnaa wadan shisheeye, oo haatan dhowr bilood ka hor markaasi lasoo daayey, in maantana loo doortay markaasi xildhibaan. Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa maanta loo doortay xubin ka tirsan golaha shacabka kadib doorashadii kursiga GSH 248 ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kursigan ayaa waxaa baneeyey Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo loo magacaabay taliyo ku-xigeenka NISA. Maxamed Cabdi Xasan Afweyne waxaa dhowaan markaasi laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Biljamka oo uu ku xidhnaa in ka badan 10 sano, kadib markii dowladda Biljamku ay sheegtay in Afweyne uu ku lug lahaa afduubkii marka Biljamka ah laga lahaa markaasi 2009-kii. Afweyne ayaa lala xiray markaasi nin kale oo la socday oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Tiicey markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Brussels, kuwaasi oo saarnaa diyaarad ka timid Kenya. Waxaa la aaminsan yahay in booliska racadka ah ay isaga markaasi dhigeen oo ay guud ahaanba isku ekeysiiyeen inay ka dhaadhicinayeen markaasi inuu wax ka sameeyo filim ku saabsan burcadbadeeda, oo sidaasi lagu khiyaameeyey. Dacwad ogayaasha markaasi dalka Biljamka ayaa markii la xidhay markaasi sheegay inay garoonka diyaaradaha ee Brussels ay ku xidheen Maxamed Cabdi Xasan oo loo yaqaano Afweyne, kadib markii uu kasoo degay diyaarad kasoo duushay magaalada Nairobi. Waxa ayna sheegeen in lala xidhay nin la socday oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Ticay, halka ay markaas saxiixi lahaayeen qandaraas filim. Labadooda ayaa lagu eedeeyey inay afduubteen markabkii Biljamka laga lahaa ee Pompe iyo weliba shaqaalihii saarnaa, kaas oo la afduubtay sanadkii 2009-kii. Eedeysanahaasi oo labadoodu markaasi ay beeniyeen ama eedahaasi oo labadoodu markaasi ay beeniyeen inay ka tirsanaayeen burcadbadeeda Soomaaliya. Xeerarlinta dalka ama dowladda Biljamka ayaa sheegtay in maamulka ay ku qanciyeen labada nin inay la taliyaa markaasi u noqdaan filim ka hadlaya burcadbadeeda, sidaasina markaasi lagu soo xerogeliyey. Markii dambena waa la soo daayay markaa sanadkii 2024-kii ayaa laga soo daayay xabsigaasi ku yaala wadanka Biljamka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.